Cabdiraxmaan islaan qaawan buu repost saaray oo page-kiisa dhex taallo, ha laga daawado. Islaanta qaawan buu ku yani uu ku siigaystaa habeenkii. Waxaas iyo wax ka daran bay Saara ku dhiiqday, way ku hadashay. Saakan live soo galay oo wixii ugu dambeeyey akhbaaradan ka sii daayey. Gabadhaan ani qalbigeeda duulaan kuma ihi, ayadan cirdigeeda duulaan kuma ihi, cuqdadna uma qabin, wallaahi inaan cuqdad u qabin. Block-na maan saarin oo ayadaa bilowdiyo, haddee howlihii ayadaa ka carartay, ayadaa la xumaatay midhaa. Anigana gabadhan haddaan isma haysano, mana haystay. Waxay hadda ii dhowrno kalena ma lahan. Ciwaanka ayada xirtaa iyo cid ayada taageersan xirtaaba ciwaanka hawada laga saaray, mana ka xumiyo in laga saari doono waan ogaa. Wax kuu soo socdood og tahay dee waxba kaama dhibayaan. Dhibaato aad og tahay inay kugu dhici doonto oo aad kasii baaraan degtod og tahay, wax weyn kaa dhibi mahayso, qalbijabna kugu ridayse. Marka gabadha xaalkeeda saasaan ka leeyahay. Arrinta ugu dambayso live inaan saa kasoo galan arrintaas ay ahayd, waana wax aan ka tanaasuli kara, waana wax aan hayni karo, labaduna iga furan tahay. In WhatsApp koolal lasoo galgalo oon lambarada aan qabanin, lambara inta lasoo qaata lasoo caytamo, waxaasoo dhan kama jawaabin. Waxay ahaataba ha ahaatee, arrinta Daahiro intaasay ku dhan tahay. Insha Allahu tacaala, waxay ahaataba ha ahaatee, ciwaankiina saasuu ku xirmay kulli. Haddana mana ka xumay in la xiri doono waan ogaa.
Hadda ciwaankan maa mid kale ma haysataa? Kan maa mid kale ma haysataa?
Yaa inaadeer.
Ciwaan kuu shaqeynaa ma jiraa? Kan mooye mid kale ku shaqeynaa ma jiraa?
Mid baa jira, midkii aan shan live soo galay kaa un baa jira.
Ah, kan hadda kun lagu gaarsiinaya, kan hadda kun lagu gaarsiinaya sugaa kane. 800 aa maraysa, 200 gacan saara, 200 gacan saara. Marka adiga waxaad ka xanaaqsan tahay meesha ay kaasoo samay Saara. Saara, ka jawaab arrintaas.
Sameeyey video ma soo sameyn, aan live aa saarnay, live-kaa saarnay. Hurdada markaan kasoo kacay, fiidiyoyadiisa oo daqiiqada ka hor asigoo live saaran oo ku hadlaayo, dhahaya Saara iyo aniga iyo asigaba waa is ognahay, arrintan barangi waayo, kulligeen waa is wada ognahayoo waa been, wax ka jira male, asoo dhahaya fiidiyogiisa daawada. Inaan soo jawaabane, aan nafsadeeda beri aan ka dhigo Ilaah agtiisa iyo tiimkayga agtiisa, inaan nafsadeeda beri ka dhigo waa ku qasbanahay. Ilaa asigaba intuu meel soo fadhiistay, aniga block-ga markaa saara waa ka asiga afkiisa kaaga sheegoye. Block-ga inaa saaro waxaa igu kalifay ani ninkan inuu i qabin, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Nabi Maxamed inta diinta taqaanana way ogtahay.
Laakiin isaga waa ku dhaaranaya.
Ha ku dhaarta, I don't care, I don't care, shaqo kuma lihi ani. Beri haddaa oo nikaaxayga aan ku talagalay.
Daahir, inanta inanku ma qabo adigu diiniyan, marka maxaa adiga qudhaadu Daahir ha ku nabin de, ma qabo
Dee waa ku dhaarta, isaga kitaabka ku maraxalay waxaa waa kala aniga isbeelaha
kelidii ku dhaaranaya sheekhnimadii diintana meel.
Haddaan qabin oo nin ha guursata aragna wili haye.
Adi may adi diin ma taqaanid miya, Daahirow?
Waa aqaanaa.
Okay, anna kutubaan kuusoo qabsanaa. Marka kutubkii kugu soo qabsada ma iska raacay adi? Ninkan inuu qabin wadaadaha qolkaaga soo qabsadeen, habeen dhanaa la wada hadlaya. Nin weynaa tahay, nin weyn camal u hadal, Daahirow. Ani adiga naga tafanin. Ninkan inuu qabin Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogtahay, Soomaali Maxmed iyo inta Muslim.
Anigu waxa uu dhahlay kuu sheegay ilaa hadda kuma ku qabaa, laakiin wuxuu
Ima qabo, ima qabo, ha iska kay qabo. Niyad waa inama alacmaalu biniya Allah. Ha iska kay qabo, niyad ha igu uureey weliba ilma aa dhalo aa dhaqma anaa ogal meeshaan ka joogaa. Beri haddoo calafkayga imaadane inoo iqabay in kale idinka waa indhihiina idin madal eh. Soomaali Maxmed iyo Ilaahay waa la wada ogyahay ninkaan inoo aniga qabin, ma fahanteen? Marka aniga markaan shalay wacaayene tanaan ka cabsanayay. Horta TikTok wax private la gelin karo waaye, waa lii ribooda iyo waa lii xiray iyo waa lii yeelay iyo xaggaa laga ridi iyo hal qofaa TikTokgeyga xiray iyo hal qof TikTok xiri kara ma jiro meeshaan. Anaga TikToka aabaheena ma lahan.
Laakiin waxaa ku qoran ban aa ku qoran markaad
Hadday noqoto xataa Ilaahay oo hilmaamay, Ilaahayaa usoo jawaabay. Wallaahi been kuuma sheegaya, xasbi Allah wanicma alwakiil fiih. Waxaan ahayn haddaan dhahay lixda lixaad Allah itiro, haddaan hal qof u adeegsaday lixdeeda lixaad waa tambeelaa. Anoo weli luuqyada liisoo gelaayo liidhahaya meeshoo joogo waa naqaanay, anagaa booskiisa ugu tagano afkiisa xirayna dhahay iska dhaafa. Ani Ilaahaan dirsada, Ilaahaan iisoo jawaabayo, Cabdiraxmaanna Ilaaha iiga soo jawaabay. Bini aadana wax ku sameeya xataa ma dhahay, ani Ilaaha iiga soo jawaabay, sababtoo ah daacada ahay, quluubteeda nadiif waay. Weligay qof maan dulmin, hal habeen maan ku seexanin qof hebel dulun. Haddaan ku seexda Ilaahay ha i dulmo. Adduunka korkiisa mustaqbal iyo horumaraan ka leeyahay, Ilaahay ima gaarsiiyo. Cabdiraxmaan wiil walaalaan ka dhigtay. Markaan wacaayene intaana asigu u diidayay inay agteedana uqubo ka raacin, Ilaahayna oo iiga soo tusin, Soomaali Maxmedna ee ku kicin.
Cabdiraxmaan oo sheekada diintay taagan tahay dha aan ka laabano, stop dheh. Inaadan i qabin ani waa oga, adi waa ogtahay sheekadan aan iska stop garano. Cabdiraxmaan lacagaa meel khaldan ka gashay, hunguriga dhuunigaa meel khaldan ka galay, sanadiifoo lacagtiisa ku shaqaysanayo ku helay, anagoo baashaalona wada qoslona wada dheelayno, game ciyaarayno, lacagiisa aruursanaye. Inaa gabar Soomaaliyeed asoo qabin, gabar muslim oo waa qabaa, asoo maanta diinta iiga dhow oo iga badiyo oo iga yaqaan oo xadiidba xadiidkiisa jeedinayo, marka inta meel lasoo fadhiista gabaraan qabaa diinta oo ku ciyaarayo, sheekhyada dhan ay kasoo wada hadleen, inta live soo fadhiista dhahayo sheekh basheekhi oo inta qolka ku wada saarnayo mid mid oo caayay, mid mid yaa xaq u siiyey inuu sheekhyada afligaada, yaa xaq u siiyey. Videoga aan dadka tusaayeyna waa video asi like saaray, naag dabadeeda like saaray, asigoo weli habeentii meega ii furan dhahayo istakfirullah, istakfirullah, qoftaan lama ciyaari karo, qoftaan lama dheeli karo, views loo ku raadinayay. Maalinka adiga la hadlaysana waa kuu sheegaani, dadkan dhan TikTok dhex wareegaya ku dhahay, lambaradeeda way haayaan, qofkii raba inuu ii nasteexeyo luuqo iga soo wici karaan ku dhahay TikToka. Qofkii wax iigu sheegay Daahir oo views igu raadsanaya ku dhahay, sheekadaas xir, wayna soo baxday. Naag dabadeeda sii wareejinaysa asaa like saaray, waa keena, waa ku qasbanahay. Commentiyaal asoo naag dhillo ugu qoray, waa wadaad. War anigoo ciyaal xaafadeed ah xataa dhillo weligii qof commenti uguma qorin. Maxaa ku keenay asigana dhillo qoro? Waa asoo nin wadaad ee gabar Soomaaliyeed dhillo inuu u qoro soo ku keenay. Waa keena, wix aan arka waa keena, sababtoo asaa i dhaafi waaye. Anoo ula hadlay.
Okay, Cabdiraxmaan, laba arrin oo khatar lagu eedeeyey.
Anoo ula hadlay oo i diiday oo igu gacan seeray, waa ka aamusa, balooga iska saaray. Waa inta oo live soo fadhiisto oo iga hadla, ani waa qabaa iyo waa yeele iyo barangiyo aheyd iyo waa isla ogeyn iyo waa oo ii nabsana, waa oo ben iiga sheega. Warkiis waa iska xiri, keyga ha iska xirano, sn waa qaba, ha iska wadwato, laakiin ben yo iga sheegin, ani ben yo iga sheegin. Haddii oo TikTokiisa la xirana, Ilaaha iisoo hadlaya taagana, sababtoo ah Ilaahan ku deeyey qof walba oo dulmi Ilaaha.
Waay, Cabdiraxmaanow, ilaahan kugu dhaariyey, laba arrin oo adag ay gabadha ka hadashay. Naag oo futo wareejinaysa like ma saarti kow, naagtaa dhiluuqa ma kugu qorta? Haddaa labaa samaysa, maxaa u samaysa?
Daahirow, horta meesha inay tahay u malayna maynin makaan yacni maxkama inay tahay iyo mu'aamara inay tahay maan u haysanin, jalsa muxaakama inay tahay meesha umana haysanin, dee meel jalsa la isku maxkamadayn oo maxkamad ah uma haysanin, laakiin
Hadda ay ogtahay inaa odaga social media shaki ma kaga jira inaan mar kasta aan arrimahaas u dhegeysto, ma shaki kaga jira?
Waa ka jawaabaya insha Allah, waxay ahaato waa ka jawaabayaa. Su-aalahaas waa ka jawaabayaa. Laga yaabo aniga TikTok maba garanaya horta meel laga yahay respost qofka laga yani oo qofka uu like looga saara. Inta badan anigu pageska noocaas, dadka noocaas waa iska dhaafaa. Inay gacanta iga dhacday ma garan karo, oo dee telefoonka mararka qaar TikTok anigoo iskaga jira, mararka qaar baa waxaa laga yaabaa inaan iska galo oo telefoonka ay gacanta ku dhacdo. Ilaahay baa iga
Saddex jeer gacantaa ku dhacayso, commentiga gacan ku dhacay miya? Like gacan hadee ku dhacday. Gabarna waxaa u qoray adaan ku wasaa, hooyadeeda maxaa ii geysay? Gabar anta waxay tiri hooyadaa was inta u qorto, yidhi ano adiga kuu jeedo, hooyadeeda maxaa ugu tegaa? Gabar kale tan dhilla yahay oo dhigdhigato u qoray, dhigdhigato. Ani xataa ba kas jiray erigaas, asaan ka bartay tan like oo u saaray saddex.
Saara, isugu haka jawaab, haka jawaab, haka jawaab. Qodobkaas waa fahnay, waxaa dhici karta gacanta ka haye.
Midda kale, anigu walaal, aniga cid bani aadan awood aan ka baqayo ma lahan. Ilaahay unbaa, waxaa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay kunuu qawaamin. Waxaa weeye aayad Qur-aanka waxay ahayd haddii naftiina walow calaa anfusikum bilqisti shuhadaa lillahi walow calaa anfusikum, yacni naftiina haddii ay noqoto in maxkamad lagu istaajiyo, haddaad qof dishi waa dili dheh, haddii zini ku dhacday waa ku dhacay dheh.
Sax.
Waa diinteena ku dhamee. Waxaa weeyaan qofka muslimka inuu been uu ku dhawaaqa ma banaano. In ay tiri gabar baad u qortay wadaad aad tiri dhilataad u qortay, waxaan iri waa jirtaa arrintaas, waana runteed. Saarataas runaa ku sheegaysaa, ma qarinay, cidna kama beeninay.
Marka waa daacad.
Loola noogu jiri noo dhexeey oo wadaad isku tilmaanta oo qolyaha ciyaalka xaafadda ah, wadaadadana dhinac ka rarto oo xijaabka iyo waxa isku hoos qariso, oo igu soo qortay hadal foolxun. Kadib aan u qori dhiladii wadaad iska dhigaysa, wadaad iska dhigaysa, dhiladii wadaad iska dhigaysa. Taas waan qoray, waa run. Midda labaad Saara soo qaadatay wuxuu ahaa ee ay meesha keentay ay anigu iga hadlaysa wuxuu ahaa commentiga gabadha tiri ii soo qortay hooyadii iyo yani waalidkii aflagaadaysay. Markaas anaan ugu jawaabay, adigaa joogtaa, maxaan hooyaday ka raadin? Labadaas commenti ma beeninay.
Taas xaqa u leedahay, hortaas xaqa u leedahay. Taas dambe, qodobkaas dambe saxba weynin. Gabadha ku taa hooyada was adaa joogta dhahdo waa jecel haddii oo wax la fuula idi waay. Niyo hortaas aniga waxaan ka fahmay daacad. Ani waxaan u malay inuu dhinac kuu koono saaray Cabdiraxmaan, daacadnimadaas ku tixgeli. Horta qodobka kow, ani waxaan necbahay qofka keliya qariya. Ninkii hadduu ku labada waa sameeyey.
Wax ku haastee, ani wax kuma haasto, laakiin waxaa hadalkaas aa u keenay.
Aniga waxaan jecla qofka inuu geesiyo wax ka sheego.
Sahra walaashay, may maqashaa?
Ha.
Cabdixakiino Daahiro, aniga waxba aan ku haasta male. Ani hadduu i dulmiyey, Ilaahaan u dirsaday. Haddaan ani asi
Arrintan aniga maa xaliyo, odayaan ahay, ani maa xaliyo oo private ku xalino.
Dulmiyena Ilaahay ha i qabto.
Maya.
Laakiin aqoon
Arrintan maan soo afjarno, ani maa xaliyo, adiga isagaba maaday u kalsoon tihiin, private maa ku xaliyo.
Maya, maya, ma rabo, ma rabo, walaa public walaa private. Cabdiraxmaan waxa la dhaho dib dambe hadalkiisa inuu inta iiga ekaada rabaa. Meel walba igu aragtiin, haddaan salaan kuugu imaado, haddaan qolkeyga iigu imaadid.
Daahir, ma maqle?
Ha.
Daahir, ma hadli karaa hal ma hadli karaa?
Baatan xaaraantii Nebi xarima inay ahaato.
Haye, marka Cabdullaahi inaa dhegeysan, hal mar isug, Cabdullaahi inaa dhegeysan, Saara adeer sug.
Horta waxaa soo baxday Sahra inayna been sheegin, asaguna waxaa soo baxday inuu si geesinimo leh uga jawaabay, aqbalayna wuxuu inay run yihiin sheegay. Anigu meeshaas waxaa u arkaa Ilaaha runta nagu jecel, ninkaasi in adeero gabadha
Dadkan waa dad fiican. Aniga waa jecel dadka geesiyaal waaye, dad fiican waaye, waxyaalaha qaldan in la saxiyo u baahan dabcan.
Ikaada hal mar, hal mar ikaade. Niyow Cabdiraxmaan, fariinta u diray waxa waa niyow nin odaya oo wadaad ahaa tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego gabar walaasha in TikTok saan ama social media lagu wadwada ma jeclaan lahayn. Adigaba walaasha insaan lagu sameeyo ma jeclaan lahayn, hooyada insaan lagu sameeyo ma jeclaan lahayn. Gabadhaas ay dhaafay ku dhahday, way ku ehbisay. Waxa fiican marka gabadhaas maskiinta ah ha dhibin, iska daa. Wixii intaa foodayn karta waa foodaysay. Maaragtay wiil Soomaaliyeedaa tahay adna, gabadhaasna gabar Soomaaliyeed waay. Marka ku tixgeli maaragtay qiimaha hooyanimo.
Maxkamadda waa ka hor dhacday. Maxkamadda waa ka hor dhacday, Cabdullaahi, maxkamadda waa ka hor dhacday.
Ikaada, ikaada. Haye, ikaada. Hadde maxkamaddu waxeeda gadaalay ka sheegaysaa, waxay ila tahay sheegaa.
Haye.
Marka gabadhaas inay gabar Soomaaliyeed tahay inaad ku tixgelisaan jeclaan lahaa. Mideeda kale waxaan jeclaan lahaa, Daahirow, inaad bool soo dhigto. Dad baana daawanaya meeshay joogaan, 10,000 oo qof iyo 400 baana daawanaysa, inay ayaguna fikirkooda ka dhiibtaan, oo maadaama aan dadkaasoo dhan lasoo wada qaban karin, labadaas qofood yaa la saxan, yaase la qaldan, ayaga laftirkooda waa inaa boolka usoo dhigtaa.
Okay, maxkamaddu markay dhegaysatay garmaqalka labada dhinac, anoo Ilaahay ka baqayo qofna weexanayn, niyow arrinta ugu fiican waxaa weeye maalin kasta inaan la isxagxagan oo qofku dadku mataqaanaa ay dad walaalaa weeye, labadooda geesinimaa ka muuqato iyo runsheegis, maadaama aysan wax ku muuqan oo laysu run sheegayo dadkaa dad fiican oo daacado haddii laga baqo.
Si ay ummad
Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaad caawa soo afjarto baasha.
Muud gal, Cabdiraxmaanow.
Haddaan annaga soo afjari weyno, dad jira oo bini aadana maba nihinba. Arrin yar oo sidaa heerkan oo kale ah, dad isku fiicnaa hadday inta noo yimaadaan aan u munaafaqayno. Marka waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan dhegeysto codkiisa ugu dambeeya. Cabdiraxmaan, maxaad xal u aragtaa?
Daahir, ana laba midhaan ku daro.
Soo qorto marka hore, maxkamadda ku siinaysaa.
Maya, ha isiiya, waayo maadaama inantu inan tahay, de isagu waa nin raga, anigu 50 iyo 50.
Haye, soco.
Anigu haddaan inan ahaan lahaa, inanka kale ee meesha ka maqan iyo inankaasi, maadaamay inan hal gabadha ku jirto meesha sheekada, waxaa la yidhi inantaa cirdigeedii dadnimadeeda mar horena waa maalintii ugu horreysay kiiskan yimaado, qofkii ugu horreeyey loola yimaadee garnaqaha ahaabaan ahaa. Anigu waxaan odhan lahaa, walaalow, culimaaudiintii, shuukhiintii, dadkii maad aragtay diinta haystay buu inankaasi meel kaga dhacayaa meeshay noo saaran. Walaalkayow, inantaa walaashaya yar eed arkaysid meesha usoo gashay inay iska qaraaxaysato, ilmaheeda yar ku korsato, iska nafisto, ay noogu timaado. Inantaas waxaan ku leeyahay, walaal, inteed Ilaahay ka baqatid, waday ku tiri iga mar. Magacaagana baan baa la saaray. Aniga Hindawacan waa layga xidhay, 100 iyo jarjar buu marayay, 30 ku socday key. Magaco marka la xidho oo baan saarmo, adaa qalad marka accountigaaga wuxuu soo geliyey. Inantaa yar qalad kuma le in accountigaaga lagaa xidho. Waa qaladkii ugu koowaad labaadeed ku haysatid imika. Waa kow, adinkoo laba nina oo maskax leh oo sheekhiina ayaa diin intaad meel kaga dhacdeen ku mehersateen qalad, haddana waxaad ku dhaleecaynaysaa magacayga bay xidhay. Waa qaladkii labaad ka gashay Sahra. Waa ina yaroo walaashaaya, waa ina yaroo marka imika aan isaynu hadlayna aynu eegnana aad isku cid tihiin sida aanu fahmay anigu. Intaad dub isugu laabato, iskagaba tag TikTok haddaad doonayso, laakiin iska ammaangeli, idaabay ku leedahay.
Ya Cabdiraxmaan, shaqada oo sadaqada ila wadayaa ee dhegeyso adiga Hindoy.
Bismillah, alxamdulilah. Khayr laa ku siiyo. Waxaan doonayaa
Haye.
Qof walaalaha ka mid ah wuxuu yani yiri, uu ku zacmeeyey, uu sheegay in asaga loo xukun tagay oo xukun loo geystay. Horta xukun Ilaah baa iska leh subxaana wa tacaala. Intaa kadib Ilaahay rasuulkiisa xukun iska leh.
Wixii loo xukun tagana waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakiilahaa: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Xadiid kale wuxuu ahaa: lan yuflixu qawmun wallow amrahum imra'a. Axaadiista haddaan ka jawaaba, xadiidka ugu horreeya wuxuu Nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam: haddii amarka loo jeediyo cidan ehel u ahayn, dumar iyo wax ka soo jeeda iyo dee dumar iyo wax la mid ah, ama ragga qaar ee khayr mas'uuliyiinta ahi, ama qof caami ah, in arrinta loo leexiyo ama juhaale loo leexiyo, saacadda qiyaama sug. Intaa kadib Nabigu wuxuu yidhi: qowm ma liibaanaan amarkooda ay tawallisay haweeney. Xaaladaha hadda TikTok ka socdo ama meelaha qaar ka socdo, farakaqaadka dumarka ah, dee dumarland iyo wix la mid ah iyo cidda hogaamisaba waa ajhalu nnaas. Kulley waxba kama dhahaye, cidna uma durxulaya. Qof hadda yiri waxaa yani leega dhigtay, waa laysoo garnaqid baa lagu yimaaday. Ani garnaqid kugumaan imaadin, cidda kugu timaad adaa raadsan doontid, mana garan karo. Intaa kadib hadalka meeshuu ku socdo bidhac waa garanaysaan. Alcaaqilu yafhamu alishaara, caaqilku wuxuu ku fahmaa yani ishaarada wuxuu ku fahmaa. Ani kulley cidna kama hadlay, qofna ma haystay, keliya inaan weedhaas caddeeyo dee unbaa doonaya on ka dabtay hadal meeshaan laga yiri. Waxay ahaataba ha ahaatee, meeshan jalsa maxaakama ma ahan iyo mu'aamara ma ahan, jalsa la isku maxkamadaynayo oo wax la isku farayo ma ahan. In qof buu hadalkiisa iska soo rito ee qof aan diinta asal u ahayn inuu iska hadlo, ee xitaa aanan garanayn suurat alfaatixa aan sixi karin inuu iska hadlana, waa arrin yacni na gaarsiiso meeshuu na gaarsiiyey social media, meeshuu na gaarsiiyey dhibka la marayo zamankaa na gaarsiiyey, dhibba ma leh. Waxay ahaataba ha ahaato, waxaan kusoo koobayaa, anu horta gabadha ma haysto, waan haystaana in kumaan oran hadda, waxbana kama faafiyey, ceebna kama faafiyey waxbana.
Waa Loola caytimo baratay intaas. Waa Sahra waddadaad ka riday iyo bohoshaad ka ridayd bay kusii socotaa inaad cirdiga iyo dumarka iyo haweenka
Maya, sug, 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 Hinda, maadaama uu marti yahay.
Way
Sug, Hinda, ha ku xadgudbin, u kaadi. Maadaama ay marti yahay, ha ku xadgudbin.
Waa inaad bohol ka riday.
Xalaa rabnaa, xal, xal. Cay ma rabno, cay, gabdho, cay ma rabno, xalaa rabnaa, sulush.
Liidoya ma maqloosid miyaa, Daahiro?
Ya?
Dumarku liidoya ma maqloosid soo ugu jawaabay?
Maya, horta cay ma rabne, waxaan rabnaa xalaan. Adeer, annaga xalaan rabnaa, qofkii rabaa iska hadla, mogtahay?
Oo xadiisnimo ku jirto uu caata mooyaay, si oo aayado iyo maxaa la dhihi jiray xadiis ku jiro uu caata mooyaay ma aaminsan.
Sahra, walaashay,
Aniga horta ii kaadi, ani Cabdiraxmaan soo kala dhamaan. Cabdiraxmaanow, mi maqlaysa adeer macaan? Nin odayaad tahay, nin weynaad tahay. Aniga adiga saaxiibaan nahay, Saare ka horna saaxiibaan nahay, kiisa ka horna saaxiibaan nahay. Oday hadda ani intaan u malay maayo, odayga hadda social media ugu weyn ama ugu waay aragsan aniga weeye. Dadkuna waxa weeye waxay u wada dhasheen in ma taqaannaa dadku la xalliyo wixii khilaafa, dadku inay ma taqaannaa hoos wada hadlaan, inay kor wada hadlaan, labada waa wax iska caadiya, wax xumaana male. Maadaama nin raga boqolooba ata, waxaan rabaa inaa ii sheegto arrintan maxaa xal u ah, maxaa dawo u ah? Nin ragaa la rabaa ama tarakeen noqo ama tala raac noqee, arrintan maxaa xal iyo dawo u ah? Su-aashii taas waay.
Daahiro, arrintan aan xalka iyo daawada u raadinaysid maxay tahay? Ani adigu
Aniga sug horta, Saara, aniga sug.
Ay waay.
Cabdiraxmaan, mutu soo bax, intaas sheeg, arrintan maxaa u xala, maxaa
Waxaan ka hadlay mudan ka hadlay raali hadal. Horta ma ahan inaan iska garab buuqno meeshaana, ma ahan meel isku maxkamadaynayo, dee maxkamadii dee ma ahan, dee howlihii aan naqaaniyo ma ahan. Waa meel dee laba qof hadal ay si kale u kala fahmeen la iskugu yimaaday, ee wala nin walaal bejkiisan saarannahay, in la isfahmaan muhiim ah. Cidna uma durxulin, dumarna uma gafayo, sharaf bay leeyihiin. Waa hooyaday, waa walaashay, waa habareertay, waa eedaday, waa i dhaleen, waa familkii, waa dadkii. Ilaahay baa karaamiyey. Qur-aanka kusha Suuratu Nisaa oo Ilahay kaga hadlay. Suuratu Rijaal laa yuj lama helo suuradda yidhaha Suuratu Rijaal oo lagu karaamay lama helo ragga. Waxaa dumarka Ilaahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam meelo badan uu kaga hadlay oo uu yidhi rifqan bilqawaariir. Wuxuu Nabiga ka soo qaadanayay yihiin qaruurad in la ilaaliyo ay u baahan yihiin. Yacni xadiidka kale Nabigu wuxuu ku lahaa man qofkii yacni karaameeyo oo intay u dhashaan weyneeyo, kadib tarbiyeeyo ilaa ay ka gaaraan, ka qaangaaraan, aniga iyo waxaa imaan doona asaga oo yani jannada asagaan ku dhahay, labada farood aan jannada ku dhahay imaan doona. Nabigu u sheegay rag sida lagama helo, sharaftaas dumarkaa iska leh. Iyo meelo badan laga hadlo dumar ma anigu dumar ma aflagaadaynay, mana yani idaacaynay, ma khalday, hadallo xun uma ogoli. Laakiin dad xogaha social media uu meelo kale la galay ee khalad u fahmay, ee in layskala saaro oo dee fitan laga shaqeeyo, ee balaayadan iyo waxaan ka shaqeeyan ka hadlaya oo yar oo dee diintii si kale u fahamtay, maxaa konton looga hadlay, aayadaha ka hadlaya, dhaxasha miiraadka ka hadlaya, dumar waxaan arkay Noocaas ah.
Ka hadli kara.
Baan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Qaar muslimiin maahan. Hawlaa laysa.
Topigaas iska dhaafa, topiga wax dhib male, aayad qoran qof diidi karta male, qofna marti loogama kalaamka rabbiye iyo xukunka rabbiye iyo xadiista nabige. Waxaan ku weydiinayaa maxaa xala?
Midkaan kaga hadla marka xalka wuxuu yahay, anigu cid ma haysanin, cid aan haystay walaa saaraan haysanin, walaa cid kaloo life la soo gashaan haysanin, walaa gabar kaloo Soomaaliya oo TikTok joogtaanaan haysanin oon ka ooyin oo aanan daba taagnayn. Halkaa baan iska joogi, wax dhibna ma qabin. Marka inaad yar hadda xalka la raadinayo oo lagu maqan yahay anigu ma garan karo.
Okay, marka okay, qeyr laa ku siiyo. Okay, hadda fahmay. Marka hadda waxaad shacabka u sheegay 11,000 oo qof ku daawanaysa, adiga saarad walaalaha tihi saaray, adiga waxba idinkama dhexeeyaan, buuq iyo qayli male, ma haysatid, halkaasaad ka martay.
Anigu saara ma haysan, inaad saara ma haysan. Maxaan ka haystay? Maxaan dee maxaa noo dhexey barnaamijkan? Aan sidaan sheegay waaye, waa sidaan sheegay. Cidda doonta ha beeniso, anigu beenta waa necbahay, beenta iyo waxyaabaha malayacniga waan iska ilaaliya inta badan. Waa aniga haddaan isku markhaati furay, waajib waxaa qofka muslimku ah inuu isku markhaati furo, uusan been la hortegin cid su'aal weydiisay oo meel xal laga gaarin.
Marka haddii si waxba idinka dhexayn oo wax buuqa jirin, maxaaba isku haystaan marka? Haddii wixii iska ahay dadka entertainment, wixii arrinta suuqa tiile, wax khayr qabaa sheegtay Sheekh Cabdiraxmaanow, ayaduna afkeeda ku soo gaari mayso, comment dambana kaa samayn mayso, wax kaloo dambana kugu samayn mayso, adigana magaceeda u daa.
Maxaa isku haynaa?
Soo intaas ogay maaha mise qalad waaye?
Inaadeer, 3 beri oo soo dhaafnay live-na kagama hadlin, 2 beri oo soo dhaafnay dhan, cafwan, live-na kagama hadlin. Saaki inaan soo hadlo oon barnaamij soo sameeyo oo live soo galo wixii keeni waa la wada ogyahay, waana barnaamij fakadi oo been abuur ah, waa garata soo maha? Haddii dumar ka dambeeyeen oo dumar laanka la sheegaya, anigu ma garan karo waxay yihiin. Dee qoom diinta Ilahay ku ciyaaran yihiin iyo dumar dee raggooda ka soo fakadin yihiin ma garan karo ciddaa yihiin, ayaka u taallaa, ayaka Ilaahay god jin ahaana ma og. Haddii ka dambeeyeen ayada ay gadaal ka soo alifeen, gadaal ka keeneen, gadaal ay ka soo rogeen, furaha ka soo rogeen nasiibkeed. Laakiin anigu gabadha maba haysanin, waa fahamta soo maha? Mana haysanin, mana haystay. Marka dee maxaa la isku haystaa inaadeer? Barnaamijkaas qadiyad baan anigu aan xoogaa yara difaacanayay. Qadiyadaasna haddii ay gabadhii dee ay dhib ku noqotay oo xitaa inay oysa ay gaartay, dee walaal maxaa la isku haystaa?
Weliba ninka Cabdiraxmaana maxaa ka fahamtay Hinda? Inta waxba diidana maxaa lagu haystaa marka?
Walaal, hadalkaas waxaa keenay inaan yidhahdo war meesha.
Male cid haysata male, aniga maba haasto. Ana haddaa haasto block ma iska saari lahayn.
Ninkaan hadda naagta waa qabaa dhihi maayo.
Ma haasto.
Qodobkii hore dooda waa ka tegey, gabadha magaceeda soo qaadi maayo, xaggaasoo ka istaagay.
Bas intaas loo baahan yahay nabadgelyo, waa nabadgelyo, halaas loo baahan yahay. Cidda haysata ma laha, aqoon buu umada yaa taagan yahay, saacas laga bilaabo
Midda kale Daahirow, hal hal baan ku darsanaa aniga, hal aan ku darsanaa
Bas waa Dairo, marka soo xir maxkamadda, soo xir.
Marka maxkamadda Hinda, maxaa maxkamadda ka fahantay?
inta
meeshaas ha lagu xiro.
Ha isweyne, isweyne, maxkamadda soo xir.
Waxaan doonayaa kolleyba markii hore inuu furaanu sugaynay aniyo dadkaa hoosta fadhina shicibku inantaa noo furo inanku.
Ee maba qabee.
Ma qabo, muxuu fura Hinda?
Ah, aduu dalaaqdaada dhegeyso, anaga adha ninkan iyo walaalo.
Maxaa kaa qaldan? Madaxa maa iska
Ikaadi marka
Hanoo furo, maxaa Hinda
War adiga
Dairo, hal mar, hal kalmad,
waa qaldan tahay,
inaa qabtaa aaminsan tahay
hal kalmad.
Hinda waa qaldan tahay.
Cabdiraxmaanow? Haa iyo maya? Sugu sugu sugu.
No, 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 Saaro, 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 muud gal hal mar.
Daahirow, qolkaaga yaan liigu gafin, Daahirow. Dadkaan idhageysa, sug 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 sug, maya maya, muud ma gelay, muud ma gelay.
Saaro, muud gal.
Daahirow, banaanka waa liigu soo bahdilay, qolkaaga yaan liigu bahdilin, Daahir.
Hal
Maya maya, wax kula hadli kara kala joogtaa, safe aad tahay, you are safe.
Qolkaaga yaan liigu bahdilin, ani cid i qabta male, cid i furaysa male, xaggaaga yaan liigu bahdilin.
hal aan ku darsanaa. Haa,
Adeer, safe aad tahay.
Bas intaas le waay.
hal mar, hal mar, hal mar, horta hal mar isiiya, hal mar.
waayahay, hal aan ku darsanaa, hal mar Cabdullaahi, hal
Haye.
Hal mar muud gal Cabdiraxmaan oo hal mar muud noo gal, muud noo gal, qarrafaa kaa daba yeeraysa.
mar maysiin, hal mar, hal daqiiqo.
Okay, horta ninkaasi wuxuu hadda noo sheegay 12,000 oo qof baana daawanaysa hortooda. Wuxuu ka sheegay inay gabadhaas waxba ka dhexaynin, shaqo ku lahayn, wuuna caddeeyey. Marka wax kale oo lagu sii furo oo dooda ma yaalaan meeshaan. Gabadhaas wax naga dhexeeya ma lahu dhahay, ummaddaas dhanaa maqlaysay. Adiga waxaa lagaa rabaa, maadaama odagii social mediaha aad tahay, waxaa la rabaa inaa barnaamijkaas soo xirta. Marka isweyney, kaamirada dhanka weyneyska gaadhsiiso, kadibna waxa weye soo xir, faatixadana noo akhri, waa dhammaatay. Wabillahi towfiiq.
Anigana Cabdullaahi hal baan ku darsanaa. Marka hal gabadha waxaa iga muuqata wejigeeda Sahara inay daacadnimo. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Asagaba daacadnimaa ka muuqata. Cabdixakiin, jooji garbaska.
Dhegeysta horta, aan dhegeysta hal mar.
Asagaba hadda naguma inkirin wixii lagu qabsaday, nooma inkirin.
Waayahay, aan dhamaysta hal mar Daahir, waan ku dhegeysanaya, dhegeysta.
Aan joojina waxyaabaha asaga lagu balaan culays saaraysid, wuxuu ka cabanaya inaa culays saaraysid.
Culays ma saarayo, culays ma saarayo walaalkay.
Ha, isaga wuxuu ku dhahay aniga gabadha ma haysto.
No, no, Cabdixakiin mee maqlay? Hal mar, hal mar, Dairo Cabdiraxmaan, horta muud gal dhe, qararafaa ka yeeraysay, muud geli feeri.
Hay walaal, muud inaan hadlaan rabaa.
Muud gal inaadeer Cabdiraxmaan.
Maadaama guur baraankiya ay ku
Waxay ina saarta Cabdiraxmaan.
Muud gal, muud gal, hal mar waa ku siinaynaaba, sug hal mar feeri.
Meesha waxaa loo soo inaan hadlaan doonaya.
Maadaama sheekadu baraanka guura ku bilaabantay, annagu waxaan u baahannahay baraanka baraanka.
May hidawacanay naga jooji hadda, adiga naga jooji inaadeer.
Suga Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano, hitbox ka saar.
Earphone kuma jiro walaal, earphone iguma jira, waa anuun baa hadlaaya, waa earphone iguma jira meesha.
Haye, ii sheeg maxaa raacsan Cabdiraxmaan?
Doonaya aniga, qofka asaga siduu uu aaminsan yahay ee uu fikirkiisa uu yahay ee asaga uu aaminsan yahay oo hadda uu ku hadlaayo sidaa ugu daaya barnaamijkan xira.
May aniga soo hadalka iguma raacsan, fiiri hadalka inuu caddaada.
Intaa weydii, intaa weydii. Daahirow, hadalka ma cadda, gabadhan weli ma qabtaa mise ma qabto?
Xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay, dhexdeeda waxaa ahaatay sabaxaad wax la yidhaahdo. Soo iguma raacsanid in arrintaan maanta kadib aan laga wada hadlin. Gabadhaa dad walaasha ahaydeen, sida walaalo ahaydeen, inay arrintiinu ahaato inaan afaaraha soo haal qaadin, ninkay rabto inay guursato, guriga rabto inay dhaqato, arrintuna halkaa ku dhammaata dagaalka.
Maanad walaal su'aal weydiis, khayr Allah ku siiyo inaad arkay.
Ah, adaan ku weydiiyey.
Waa nin daacad ah iyo nin dabamaryo wado. Ciddi dabamaryo iyo dee dulmi iyo xogaha meeshaan fuyuus ka hel ayaday u taallaa, ama fitna xogaha furu ku rag oo kici ee fitna kici asaga u taallaa. Horta kulley bani aadamkaaba sidaa iskaga abuuranba ooba kala duwan, cuquushaaba kala duwanba, dadka isku caqli ma ahan. Marka waxay ahaataba ha ahaato, barnaamijkan waxaad ku xirtaan gabadha sida ayada ku andacoonayso ee ay leedahay aniga cidi ima qabta, sida ayaday leedahay u daaya. Wabillahi towfiiq.
Ayadu waxay ku tiri cidima qabto. Waxaan ku leeyahay adiga hadalkayga waa inay iga jawaabtaa meel sax aan kuu weydiiyaa, ma aha inaan meelo kale Cabdiraxmaan marmarto. Dadku waa dhegeysanayaan, nin odayaa tahay, nin diinta yaqaanaad tahay, marka sheekhi dhamaayo ciddaad tahay. Waxaan rabnaa si saxa oo dadku ay fahmi karaan inaa u jawaabto. Waxaan ku yidhi gabadhaasi waxaad leedahay soo maaha waa walaashay, shalna kama hadlin, doraadna kama hadlin, haddana ka hadli maayo. Ee shal dad walaalahan ahayn, hadday gabadhi anigu ay dhibsatay oo ay qalad iga fahamtay, halkaasay raalli iga tahay, wabilaahi towfiiq, ninkay rabta ha guursato. Soo hadalkaaga saa uma dhacayo.
Waa ka jawaabaya su'aashaas insha Allahu tacaala in yar isug. Gabadhu anigu sidaan kuu sheegay 3 beri 2 beri oon soo dhaafnay kama hadlin. Dadka lifeka joogay ee inta badan laga yaaba dad badan oo hadda ila joogaan ee hadda aan u joogin inay munaafiqaynayaan. Bani aadamkaa sidaa iska ahaba, waa dhaqanka lagu yaqaan munaafiqiinta iyo munaafiqaadka. Qofka inuu ku xanto markuu kula joogo, inuu afka kuu qurxiyo, waa sifaadka munaafiqiinta lagu yaqaan. Markuu kaa maqayn uu ku xanto, uu ku yidhahdo kaas waa ay dhalay inuu ku yidhahdo, waa sifaadka lagu yaqaan nimanka munaafiqiinta uurka gaalada iyo dumar.
Ummadda ha ku xadgudbin munaafiqnimo. Haddee meesha taal wax kaa munaafaqsan qolkaa ma dhex joogo. Ummadda aa caawdhan aflagaadeynaysid inta iska dhaaftid, su'aasha lagu weydiinayo u jawaab. Daahir Calisow waa raba inuu irtaaxee, su'aashiisa si nadiifa aga jawaab. 90-ka ummadda ha aflagaadeynin. Ummadda waa kuwa ku saboodgareynayo, waa kuwa ku falowgareynayo, waa kuwa waa kuwa ku ixtiraamayo.
Cabdiraxmaan, ma qof inay kuu seexanaysa, ma qof inaan kaa dejiye arabtaa jira qolka?
Ummadda ha aflagaadeynin.
Sugsi Cabdiraxmaan, ma qof aan kuu tabaraacayo oo qalad kuu sameynaya qolka saaraa jira kaa dejinayo?
Ma walaal, cid haddaan u tuubraacay malaha, aniga tuubraacna ma aqaanin.
Hadda maantana waa caytamaysa Cabdiraxmaano.
Walaal ma caytamay, laakiin wixii inaan xoogaha waan ku daro, wix xaq inaan sheego waa caddahay, anigu wax ma qarinay.
Adiga qof haddaa rabta inaad iska dejiso, ii sheeg aan kaa dejiyo adoo caytamin. Haddii qof dhib kugu yahay oo kugu xadgudub baa u jiro, ii sheeg, sababtoo ani meeshaan fiyu iyo xadgudub iyo uma imaan. Ani waxaan rabaa in xal fiican la galo. Waktigeyga dad kale masaakiina caawin lahayn, barnaamijyaan qabsan lahayn. Waxaan ma joogno in xal wanaagsan la soo afjaro waay, iyo in akoonkaaga dib lagugu soo celiyo oo aan kala shaqayno. Simple. Lacagna sii maysid oodna naguma lihid, laakiin walaalnimo iyo wanaaga loo wada hadlaa. Walaalnimo iyo wanaagga si ila ninka fuliga lama raba, fulinimo kuguma ogi. Saa hadda u qirato wixii ku eedeeyey raganimo ah u hadal, afkana igala hadal, waxaan ku qanacana ii sheeg, intaas maceebba.
Laba arrimood baan ku soo koobay hadalkay, dib dambar uma hadlay. Laba arrimood bes saan rabaa kusoo koobo. 12-kan qof, 13-kan qof dadka ku dhow meesha daawanayaan, laba wax besaan ku soo koobayaa, dib dambana ma hadlayo. 3 beriyon soo dhaafnay Saara iyo arrimada kama hadlin, lifeygana kagama hadlin, videona kama soo samaynin, banaankaasaan ka joogay. Barnaamijka saaka imaaday ee xoogaha ciwaankiina uu ku xirmay, wixii ka dambeeyey kama hadlin, mana ka hadli doonin. Taas waa mid, mana ka hadli kamana hadlay. Gabadhaas wixii khalad oo iga qarar iga fahantay, ani kulley khalad aan u geysanin ma jira, mana aflagaadaynin, dhibaatana uma geysanin, wax dhacay oo iska caadi ahaa.
Unbaan difaacay, waxay ahaataba ha ahaato. Waxaan kusoo koobayaa.
Wixii weliba difaacaysa mise waa ku qaldaneed? Ma ku saxneed, ma ku qaldaneed?
Xagee ku saxnaa?
Waxa aad difaacanaysa ma ku saxneed mise ku qaldaneed?
Maya, barnaamijka meesha ka dhacay dalaa'il baan u haystaa inay sax ahayd. Khalaas, gabadhan warkeed u daaya, mana haysti.
Okay, Cabdiraxmaan, annaga ciyaal ma nihin. Cabdiraxmaan, annaga ciyaal ma nihin. Gabadhaa waxay tiri heer wuxuu i gaarsiiyey aniga aamino oo shaki i galo ayuu i gaarsiiyey Cabdiraxmaan. Sax walaa laa? Saasay dhahday. Cabdiraxmaan, ciyaal ma nihin. Waxaan ku weydiiyey su'aasha ah oo kala leexanaysaa gabadhaas iyo walaasha ayaa laba habeenna kama hadlin, laba maalmoodna kama hadlin.